Mise waxaad baaq u diraysaa cid kastoo ay khusaysaba? Yaa maxaa idiin qorshaysan? Ila dadku waynu qorsho tiri lahaado.
Waxaan leeyahay Taa waxaa ka qorshaysan weeye, taa muhiimadda waxa weeye waa sax in ardaa weliba sidii horeba aynu doorashooyinka saarka ahayd u galnay ee magaranaysaay golaha deegaanka iyo doorashadii saarka ahayd aynu galnay, sidii loo gurayay in loo dadaalo. Waxa weeye reer walibana uu dadaalo oo waxa weeye codku uu keenay markaa iyo guddihiisa ay sidii hore u dadaalaan. Dee jid walba joogana waxa weeye mar walba isagoo ardaagu dee meel lagu kala badan yahay, haddana codkaa lasoo xereeyo. Muhiimaddu aad bay ugu wanaagsanaanaysaa in xagga sida ardaayada loo shaqeeyo.
Waay, su-aasha labaad aan kuweydiinaya waxa weeye, dadka Duruqsi xaggaa ka xiga ee nidaamkan ardaayadaba aynu qaadano, ma waxaad leedahay kuwii reer magaalka ahaa ee ardaaga kasoo jeeday hawtagaana ha soo qaadaan iyagu, wixii Duruqsi xaggaa ka xigay miyaan tusaale ahaan Gaashaamaba dhe, magaalada Gaashaamo dadweynaha iyo nawaaxigeeda jooga miyaan guddi laga samayn karin, ardaa waliba guddi ka samaysan karin, iyo guddidii reer magaalka ahayd ee xaggan xadka soo joogtay iyo tii hawdka joogtay iyo tii magaalooyinka Gaashaamo waa magaale magaalooyinka waaweyn joogtay, iyo intii reer magaalka ahayd in ay laba guddi samaystaan ardaa waliba, wixii reserve area iyo wixii gudaha, oo qoladana halkan ku sugto wuxuu sii diyaariso, qolada kalena ay soo qaado si ay isugu xidhnaadaan connection?
Xagga Waa sidaa weeye. Waxa weeye saddex guddo bay yeelanayaanoo mid waxa weeye ta halkan dee gobolada joogta ee Burco kasoo ama baxaysa,
Si fiican.
Wargelinta iyo nidaamkii hawlaha keenaysa. Midna waxa weeye tii dadka iyadu dee rogaysay ee kala nadaaminaysay ee qorshaheeda waday.
Si fiican.
Midna waxa weeye tii ka soo qaadaysay hawdkee dee qof walba soo nadaaminaysay, kaarhkiisa iyo nidaamkiisa iyo wixiisa xataa xaga kasoo daabulaysay. Markaa saddexda guddiba iyagoo mid xaggan ay ka shaqeynayso xagga gobolada, midna ay xagga xadka joogto, midna ay soo daabulayso dadka, si nidaamka saa lagu qorsheynayo, qof walba nidaamkiisa iyo kaararkiisa iyo kiyigu suu galay iyo goobta ku qoray wixii saasoo dhan bay noqonayaan.
Si fiican.
Marka saasay hawshu wacan tahay.
Maxaad ugu baaqaysaa markaa dhammaan ardaayada codkoodu Maxaad ugu baaqaysaa dhammaan ardaayada codkooda kusoo dhacayo Duruqsi?
Kolley xalayna waxaan kamid Su-aal,
Su-aashan ku weydiinaya waa.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan isbeldeldoonka, dhammaan waxaan ugu baaqayaa isbeldeldoonka Somaliland meel kastay joogaan, ilaa Milooyo Caddo ilaa Imilaas Qoray, in ay u diyaar garoobaan isbedelka oo maanta waxa weeye dalkan waxaynu u baahannahay inaynu badbaadino.
In yar dhegeyso. In yar dhegeyso. In yar dhegeyso.
Maanta dalkaynu badbaadinayna. Marka waxaan leeyahay cid waliba ha dadaasho.
May maqlaysaa? War may maqle?
Oo ku maqlay.
Su-aashan ku weydiiyey caadi yara dhegeyso, markaasaad ii jawaabiyey. Deegaanka Duruqsi ee aad ka soo hadlayso, dadka ay khusayso ee codadkoodii iska diiwaan geliyey inta hoos timaadoo dhan, maxaad iyaga ugu baaqaysaa? Waa ila shaqada tan aad ka hadlaysay baynu xalinayna.
Waxaan ugu baaqayaa qof kastaaba inuu goobtii kaarkiisu yaalay deegaankaa uu ku dhowaado, oo waxa weeye uu magaranaysaayey oo halku qof waliba uu ka qaatay nidaamkiisa uu ku dhowaado. Waxaan leeyahay diyaargarooba, qof walbaba kaarkaagii ay soo dhaweyso.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaag waa kaleer. Waayahay, magaalada Duruqsi oo iyadu xadka ku taalla, reserve area iyo waxa weeye xadka Jamhuuriyadda Somaliland. Qadkeena telefoonku caawa wuxuu u furanyey halkaas, amuraduna waa laydiin soo dhigi doonaa. Degmada aad ka soo hadlayso, regionka aad joogto, degmada aad joogto, maxaad kaa dhex guuxayaa? Maxaad xafiis ula tegi lahayd, aad xafiis ula qaylan lahayd? Hallo.
Hello.
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum, Liibaan.
Haye, halkeed ka soo hadlaysaa?
Liibaan. Hargeysaan ka soo hadlaya, Hargeysa. Liibaan Cadaane, aad iyo aad baa lagu soo salaamaya, Liibaanow.
Waan kaa qaaday, malaa'igtu waa kaa qaado. Waa degmadee Hargeysa?
Shacabka Somalilandna waan salaamayaa ee isbedelka kuwooda diyaarkaa maanta.
Degmadeed ka soo hadlaysaa? Allah, haddii wax la dhegeysto wacnaan lahayd ee Soomaaliya.
Waxaan ka soo hadlayaa degmada Maxamed Mooge.
Haye, sidee tixaalka Maxamed Mooge ee isbedel doonka? Maxaad leedahay laga qabto Maxamed Mooge?
Wallaahi waxay nimanka magiya dheerta waxay dadka gaadhsiiyeen ayuu dadku la tiicayaa. Waxaan habeen walba waan ducaysanaa Ilaahay nimankaa naga kor qaadan bugti.
Haye, maasha Allah.
Shacabka taar baa lagu wareejiyey, taar gebigoodaba.
Si fiican.
Inan yaroo 4 jira, inan yaroo 10 jira bay hadday hadal ku tiraahdo ayay jeel la beegsanayaan.
Waay, xaafadda Ina Mooge.
Waa Nimanka caynkaasa, laakiin shacabku wuu israacay ilaa min galbeed ilaa
sidee? Waay, aad iyo aad baad umahadsanta. Ninkaasina isaguna wuxuu inooga warramayaa isbeddelka Jamhuuriyadda Somaliland, laakiin su-aashu sida tan ay u dhiganta. WhatsAppyada waxaa la wareegeysaan kaadh baa halkan laga iibsaday, halkan ay ka jirtaan, xafiisyadiina ma idin dhamaystiran yihiin, tuuladiiyo degmada aad joogto maxaad jeceshay in la qabto oo halkaa iyo halkaa laga qabtay kaa dayacan? Number two, xafiisyadiinu saana ma idin ku shaqaynayaan? Maxaad adigu kusoo kordhinaysaa degmada, deegaanka, gobolka, magaalada aad kasoo hadlayso? Su-aasheenu waa intaa, waa simple. Waxa kale isbeddelka iyo doodaha kale iyo barnaamijka inta dambe raacso. Hallow, salaamu calaykum. Haddaan baromel jirinna, falilahi alxamdu, waa hawsheenu si wacan bay u socotaa, tacabkeena ma khasaarin dhammaanteenba reer Somaliland oo dhan. Hallow.
Cabdilibaano, waa ninkii Naasir. Asalaamu calaykum.
Waan kaa qaaday, calaykum asalaam. Naasir, halkeed ka soo hadlaysaa?
Alxamdulillah, caawo jaalan joogaa, hawl shaqana waan ku jiraa, waxaan qola ganacsataan la joogaa oo ardayadiiya, markaa shaqo badan baan ku jiraa, wax badan halkan kaaga warrami kari maayo. Ila soo hadal, ila soo hadal, howlo badan bay noo yaaleen.
Waay, qofkii doonaya inaan la soo hadlo, dee idaacadda kabacdi igu soo dhufo. Taasina waa qodob kale. Waayahay, Ilaahay baa mahad iskale. Qurba joogta horta hal shay baan ugu baaqayaa: sameecadaha aad baa laynoo weydiinaya. Qof kastoo qurba joog oo dalka tagaa waxaa soo kordhiyo xabad sameecada, ama ha sii qaado ama gudaha dalkaa ka iibiyo. Dhallinyaradeen waxyaalaha ugu badan ee dee ay doonayaan waa sameecado. Xafiisyadoodii sameecaday raadinayaan, sameecado, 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 sameecado. Waa culaysyada ugu waaweyne meesha yaalla, culays aan dhammaanayn oo jacaylku sababayo iyo baaxidda baaxadda dadweynaha raba isbeddelka. Iyaduna waa calamada oo aynu mar walba ka hadalno. Aad baa loo rabaa calan, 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 calan. Marka ganacsatadii waataynu ugu baaqna inay waaraadada soo kordhiyaan oo iib keenaan. Inagu ciddii la soo degi kartaa inay keento wixii yaalla, in waqtiga cambaynka iyadana la fasaxo oo aan xafiis iyo dadweynihii isku laynin calamo. Waa maro, waa waxa ugu yara cambaign dadweyneyna weydiisan karo. Dad jibaysan mar ay madaxa ku xidhaan, mid ay lushaan, mid ay fadhiyaan. Taasna waa in laga kofar yeelo. Waxyaalaha ugu badan xafiisyada buuqooda yar yaalaanna waa intaa. Arrinta kale iyaduna odhanaysa xafiis noo qalabeeya, taa dadweynaha ku dhaliilaya. Qalabaynta aad xafiis uga baahan tahay maxay tahay? Muddo bilaa inoo hadhay. Resourceka iyo energyga waxaa inoo muhiima inaan xafiis baa waxba loo qalabayn. Wixii maanta ka dambeeya dee ololi baa bilaabmay oo la ordaya. Marka haddaa guri ay isugu imanaysaan jiraan, dee cawa iska dhigta, ila mucaarad baynu nahay. Cawa iska dhigta, cawihiina inta dhigataan, qof walba, nin walba birkima kasoo qaada gurigaagii ama waxaad doonto. Laakiin cawaha inta inoo dhigtaan oo inoo gogashaan, dee halkaa isugu kaalaya oo isku wacyigeliyo oo iska dhaqaajiyo oo ku kulma, oo maalinta khayriyo tegaysaan iyo maalinta meel tegaysaan meeshiina ku kulma. Laakiin kuraas ha naloo dhigo, san ha naloo dhigo, fadhi ha naloo dhigo, qaaci ha naloo dhigo, whats qaaci? Lacagtan shidaal dad aynu kusoo rornay noqon layn, hawlo kale aynu ku qabsan layn, farsamooyin fara badan baynu ku qabsan layn. Waxyaalo bilaa macniya, qaaciya, qurxin uma soconno, halgan baynu u soconnaa iyo isbeddel. Marka sheekada khusaysa fadhi qaaci ha naloo dhigo xafiis oo ha naloo goglo waa macna daro. War cawihiina iska dhigta, guryahana dee qaarna bilaash ku bixiya, wixii la karaysan karana ha la kareeyo, laakiin guryaha furta, waa goobihii dadku isugu imanayeen. Sameecadahana ha laysugu wacyigeliyo, waxa laysugu sheego. Waa qodobada iyaduna runtii aad iyo aad u muhiima oo aad iyo aad u muhiimsan oo aan dee ka hadlayo. Waa baahiyaha aadka u badan leh ee soo gaadhay idaacadda. Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ayligan ma fiican tahay?
Calaykum asalaam. Haye, magaaladeed ka soo hadlaysaa?
Inaad waxaan kasoo hadlaya Hargeysa kasoo wacaya.
Haye, degmadee?
Waxaan kasoo wacayaa Masallaha.
Haye, siduu u shaqaynayaa masallaha iyo isbedelkii?
Waxaan ku yidhi hawshii min ab gudu ilaa kor ilaa hoos siday tahay bay isugu wada xidhan tahay.
Maasha Allah.
Dhinac walba, hadday noqoto xaggii muxuu ahaa abaabulkii, hadday noqoto halkii dadkii, hadday noqoto xitaa abaabulkii iyo shaqadii waasuntii u daadegay ayuu qoys qoys iyo guriguri ay u gashay bahashii. Markaa dadka intiisa xilqaamayay baa u fara badan, way wada diyaarsan yihiin, goobuhun bay sugayaan, sanaaduuqdun bay sugayaan, min bari ilaa galbeed, kasoo bilow Saylac Ilamaa iyo muxuu ahaa Laasqoray, ilamaa iyo xuduudka, ilaa iyo deyntaas Somaliland, ilaa Ceergaabo, min bari ilaa galbeed, meel aan la diyaarsanayn ma jirto. Iyaguna way og yihiin wax laga kaambeynba may gelinba, waayo way arkayaan halkay dabayshu u socoto. Marka maalin dhaweydna waxaaba la sheegayay oo dee meel shir isugu yimaadeen lagu kala kacay in weli dhaqaale aan meesha geliyey maba hayo totally, waayo wax dhaqaale ah oo meeshan aanu hayo mama jirtaba. Marka hadda idinku wadaysaan idinka taallaa, anu musharaxoonay, wixii aan helo xil iyo waaba waan ku qanacsanay.
Teena usoo noqo, teena usoo noqo, teena muhiima intaynu dad kale ku mashquulsanay, teena ummadda isbedel doonka.
Markaas marka waxaan kuu sheegayaa abaabulka socda iyo ma garanaysaa iyo meesha ay quray wax ka socdaan waa xisbiga Wadani oo xarumihiisii ay mashquul badan yihiin.
Pointigaa wada garan In yari dhegeyso, in yari dhegeyso. Baahiyo calamo laga cabanaya miyay jiraan masallaha, mise way idinku filan yihiin calamadu oo dad habiyaa ku tihiin oo xafiisyada dadweynihiina?
May, xafiisyadu waanu ku wada faraxsanahay, goob walba siday tahay bay u shaqaynaysaa. Dadkan muxuu ahaa wararka beentaa sheegaya oo halkan waxbay ka jirta, halkan wax ka siin, wax meel si qura kay ma jirto. Dadku waa wada updated, waxaad moodaa in hal meel laga wada hagayaba automatically, iyagaaba isla shaqaynaya toos.
Good way.
Marka xitaa guryihii baa la keenayaa, dadkiiba xitaa guryihii bixinaya oo gurigaas aniga waxba kira kama rabo, halkaasaan qalabeeyey.
Baahida calamadu Maasha
Wax walba diyaar, dadkiibaaba xitaa wax la yaacayba.
Way, baahiya calamadu say ku yihiin masallaha?
Ya?
Calamada, baahida calamadu mise waa ka fargaraysanta?
Aniga calamadii wallahi dee calamadii de haye wixii waxay noqdeen dee calamadii wixii la hayey iyo dadkii baa kala farabatay, waayo dadkiibaa maalinba maalinta kasii dambeysa way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan, way sii badanayaan. Markaas daabacadoodiina way sii badanaysaa. Iminka markii musharaxu xaggaa bariga u baxay, xildhibaankii baa qaybinayay.
Waa Pointigan u baahannahay, waa pointigan doonayaa. Eeg, markaasaa xal la helaya. Maxaad ugu baaqaysaa dadkii masallaha ka soo jeeday ee ardaa walba lahaa iyo kuwoodii qurba joogta iyo odayaashoodii iyo madax dhaqameedkoodii? Ilaa xisbiga quraata maaha, xisbiga waa dad buu ka kooban yahay ummadda isbedel doonka. Marka ma waxaad leedahay calankan marooyin waaraada xaafadda sooma iibsan karto? Ma waxaad leedahay dad abaabulan baan xaafadda jirin? Ma waxaad leedahay ganacsato iyo qurba joog baanay lahayn? Sabab ma ayaynu calanka u kafargarayn karnaa xaafadda masallaha? May maqle? Hallo, hallo. Waay, masalaha iyo meel walba baahida calanku way jirtaa, baahida calanku waata jirtaa. Haddaad maqlaysaa, baahida calanka waa inaynu xal u helnaa. Qof muwaadinoo soo orday oo jibaysan at least waa inuu dee maro waaraada kaa helo maalinta uu rabo uu fadhiyo oo laysugu dhex daro wixii meesha yaallay. Haddii qof kasta oo inaga mida 900 baa Ingiriiska ka tegaya oo qof waliba qayb calana qaado, wax badan baynu ka fargaraynayna. Laakiin Somaliland inta waxaa diiwaan gashan 1,200,000, 300 qof ay kaadharkii soomay doonaan. Laakiin inta calanka doonaysa dalka waxaa ku nool 4 milyan, roughly 5, 6 million meelahaasaa lagu tilmaamaa. Laakiin afar ba ka soo qaata oo inta kale xadkaa bay joogaan. Intaas waxay rabaan in calankii qaataan, kii kaarhka haystay iyo kii aan kaarhka haysan. Marka qofkii si uu qof kale isaguna u dhiirigeliyo gurigii ula tago, waa inuu astaantii helo. Astaantuna waxay doontaa ka koobnaato, miduu isagu iibsaday, qalin, koofiyad, ganacsato mid ay iibinayso qiimo jaban lagu iibinayo. Ganacsatada Soomaaliyeed oo dhanna waxaan leeyahay waxay xisbiga ah ee maanta dalka ka dhacaya u iib keena koofiyad, caagad, jaakad, astaan, maro waaraad, calan babanaya mid. Markaa dadka intii lacagta haysataana ha iibsato, intaa lacagta haysana ha la maalgeliyo. Laakiin qof qarash haysta oo isagu calankiisa yaraa iyo isagii xafadiisu daabacan karo ama wax yar habaysan karo, dee ha iska daayo xafiisadan la eriyanayo. Marka baahida calanku meel walba way jirtaa. Oo doorkii hore 2017 khibrad weyn baan ka lahaa. Iminkana dhalinyaro calanba ma hayne, sameecadaan doonaynaaye. Eeg fadhiga, tii fadhiga maan iibsan 30 habeenba waynu inagoo taagtaagnida inaynu ku shaqaynaa loo baahayay. Markaa maan iibsan qaac iyo fadhi, caqliga wax macquula maaha taas xafiis qaac.